Alxamdulilah calaa kulli xaal. Shaqa safar loo soo galay mar haddaa aragtaan tareenkan saaran safar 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 safar, laakiin safar magaalada dhexdeeda waaye. Yaa 11aad baan deganaa, 21aad aan ka shaqeynayaa bisto taybad. Shalay iyo doraad yaan fiicnaa. Waxaan ka shaqeynaa xaafadeeda agteeda ka shaqeynaya, lugle ku tegaaya 5 daqiiqa, 5 minute lug aan ku tegaaya, 5 minute lugan bowsaa kusoo laabanaya, 5 minute lugana bows breakan ku laabanaya, breaka waxaan kusoo baxaya 5 minute gurigeyga imaanaya, 5 minute kalena waa laabanaya, 20 daqiiqana gurigeyga subo ku sameysanaya, ku cabaaya. Laakiin maanta waxaa laga soo tuuray 21aad Handels k aan ka shaqeynaya. Asxaabi, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaantiin. Waxaad guda sugayseen baa umalaynaya maanta oo maanta oo jimcada ah arrin baa iga sugayseen. Horta adeerkay aabbahay la dhashtay aa xanuunsanayo oo Gaalkacyo isbitaal la keenay oo sakaraad ah. Iigu soo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad siiyo sareeca. Aabahayga waa la hadlay, arrinkaan doonaa inaa idin sheegaan kala hadlay oo idin dhahay dadaa saas igu sameeyeen. Ballanka waxay ahayd maanta jimcada inay dhammaato, laakiin aaba wuxuu igu dhahay saak 3 saac. Saak waxaan wacay anigii 7dii markii anigii ii ahayd, ayagana 8 ugeed ugu jiifaa lagu dhahay. Aaba 9 kusoo kacaya. Saak markuu masaajidka yimaaday oo la quraacday, wax yar madaxa dhulka dhigay, wuxuu hadhow soo kacaya. Markuu soo kaca oo masaajidka usoo kaca lagu wacayaa. Aaba waxaa la iisoo wacay markay ahayd 9kii bar saacadda bariga Afrika, anin 8dii bar ayay ahayd. Waan wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, aaba, hawsheeda xagee maanta soo ma ahayn? Hawsheeda waa hawshaada, waa maanta igu yiri. Laakiin hadda adeerkaa xanuunsan oo Gaalkacyo xal la keena. Adeer anigu waa ogaa inuu xanuunsanaa oo lasoo qaadayay. Adeeraa xanuunsan oo Gaalkacyo la keena, sakaraad ah. Adeeraan lacag u diraayaa, waa baxayaa. Adeer baan meel lacag deyn uga soo qaadaya, lacagtaasaan u dirayaa. Ee waxaad samaysaa, anaa maanta la hadlaya, anaa maanta soo xalinaya. Anigana waxaan ku dhahay, maya aabbow, ana ogeyn arrinkayga ayga xalinin. Ayno waa aabbahayga, wuu xalinaya, si wanaagsan ku xalinaya, laakiin aabbahay waxa waaye dadka ceebta ka carara oo ceebta iyo in la isjiijiido iyo in la isku dhacdhacay iyo dadka necab waaye. Anna waxaan rabaa saacaddaas iyada ah markuu aabbo waco inaa cad goosto, aan dhaho saasaan tabanaya, saasaan tabanaya, saasaan tabanaya, saasaa la igu sameeyey, saasaa la igu sameeyey, saasaa la igu sameeyey, saasaa la igu sameeyey waan doonayaa. Laakiin aabe dee waa iska nin, asagu inta guud buu maxay ahayd kor marayaa, laakiin anigu waxaan tabanayaa waxay tahay dhibaatooyin fara badan oo tayda yareed la gaarsiiyey, cunugteeda yar la gaarsiiyey, aniga kuwa khaas ii soo gaaray, falal tacadiyo badan oo dhacay, ilaa hadda magacyo lagu qaraabanayo, waxyaalahaas oo dhan aan doonayaa inaan maxay ahayd aan dhaho saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan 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 saan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim. Marka aaba waxaa ku dhahay, aabbo, ani caawa 8 hameni marka ani ii tahay aan shaqo kasoo baxoyaa, maantana isma arkayna, anigana waa shaqaynaya, adna adeer hawshiisa iyo waxaasoo dhan kuu yaal iska soo dhammayso. Anna maxay ahayto shaqadeeda aan soo dhammaysto. Caawa marka isku nimaadna, caawa anigu waxaan kasoo baxayaa saacadda Afrika markay u tahay 9ka, anigana ay ii tahay 8da habeenimo, 20ka 8da habeenimo saa u taqaanaan. Dan markaas iyadaa baa rabaa inaan waco aan shaqada saa uga soo baxo intuusa iga seexan. Waxaa laga yaaba 9ka hadduu aabi shaqa kasoo baxo salaada cishe inuu hore ka dhaco, sababta Afrika dadka waayeelka horey ka seexdaan, waa naga fiicayn annaga. Annaga camal maa, annaga iska soo dhafarnaa, iska soo jeednaa. Marka walaalayaal, arrimahaasoo dhanaa jiro. Arrinkaasi in ceeb aan uga daadegi doono oo ceeb looga daadegi doono aan malaynayaa, because of ani anaa dhibaato badan dareemayo.
Anaa xanuun badan dareemayo, anaa hawl badan saacadda abtinoo la joogo hawl badanaa dareemayaa, culays badanaa dareemaya, lacagaana meel ku hayninaan dareemaya, culays badan oo fara badanaan dareemaya, dhibaataan dareemaya. In marka anigii oo dhibaato dareemaya shalay in la isii dhibaateeyana dee cidaan ka qaadanaya ma jirto. Marka insha Allah biidnillahi alkariim idinkuna halkaan igala socon doontaan. Aniguna dee dhalacadey baan dhalacadey wax ma qariso. Anuu soo ira is arkaya wallahi bilaa talaa. Waxaas iska daala ilaa ma badayn kariyo, ilaa amarka ma badayn karibo, ma badayn karibo, wax ma baqarin karibo. Sababta wax qarna ani maxay tahay? Markaa wax qarnaa dadka maanaa dhalay aniga. Waa imaaday meesha u socday Handelskay, waa imaaday bistutaybad. Anoo weli wax duubayaa imaaday, anoo weli wax duubayaa imaaday. Aan kaco. Albaabka intuusan igu xirmin. Waa imaaday, bacdaanaan wadaa, qadadeydaa ku wataa. Qadadeyda maxaa waa mataqaanaan? Hilib ma cuni karo, bariisi baasta ma cuni karo, mushaaliyaa wataa, mushaali, mushaaliyaan wataa. Wax mushaali garanaa waa garanaysaa, shurbad mushaali. Kaamarada gacanta si khaldan saana uga hayaya. Wallahi meeshaan soo gaaray, alxamdulilah. Dadka dukaamada ka shaqeeya dhibaatadaas haysata, maalinba meesha shaqada uga badan tahay ay ka badan tahay lagaaga diraya. Ya maalinba meesha shaqada ay ku badan tahay waa laguu dirayaa, lagaa xishoon maya, xataa lagaa xishoon maya, laguma dhahaya halkan iska joog. Ya maanta marka Handelskay ka shidantaa, birina 22aadkan ka shaqeynaya, maantana 21aadkan ka shaqeynaya. Laba xaafadood oo kale fog fog waa maanta beri ka shaqeynaya. Wari ani garabkayga kale waa qabaa, alaabaan ku wadayaa. Hadhow ha idhihinina faaraa ku soo qabtay, sidii gabadha shalay faar ku soo qabta alahaydeen lug baa ka go'an. Garabka igama go'anayaa, ana garabkayga waa aragtaan markasta asxaabi. Marka hadda meesheedii waa soo gaaray, Handelskay waa imaaday. Meesha qaybta moolkan waaye, moolka inta ku yaalaan ka shaqeynayaa. Waan isla gelaynaa, waan isla gelaynaa. Subaxnimada meelahan oo dhan ma foga, mogtihiin, meelahan oo dhan subaxnimada ma foga, laakiin marka la dhaho rawaxaadda qofkiiyo daalan oo 8 saacadood shaqeeye. Hadda ma dareemaya. Hadda basaan soo raacay, gurigayaan kasoo baxay, basaan soo raacay, tareenaan soo raacay, haddana tareen kalaan soo raacay, waa imaaday. Laakiin hadhow waan dareemayaa. Hadhow qof 8 saacadood shaqeeye baan ahaa, waan daalana. Soo talo moolka qaybtan miyaa ku yaalaa mise qaybtan H&M-ka dhinacan ku yaalaa maleyna. H&M-ka, H&M-ka qaybtan ku yaala, qaybta smaller ayaa ku yaala. Haa, kana intuu ku yaalaa, intuu ku yaalaa magaciisa waa kaas H&M, H&M. Waa gelaynaa kaasadaan tegayaa inaan maanta inta ka shaqeynaya, shaqaalaha u sheegaya, weydiinaya. Qaybta kore miyaa mise qaybta hoose? I don't know. Kaasadooda inta ku taalaa. Haa, kaasada inta ku taalaa. Maaska inaa iska furo waa marka. Khayr idin dhaafiya.